Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Waxaana waddanka Norway uu ka mid yahay waddamada Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee ay ku noolaayeen ilaa 30kii sannadood ee tegey. Waddanka Norway iminka waxaa lagu qiyaasaa in ay degan yihiin Soomaali tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 50,000 oo qof. Wakhtigan xaadirkaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka taagan waddanka Norway waxaa ka mid ah iyadoo dad Soomaaliya lagala noqday sharciyadii ama dhalashadii ay waddankan ku joogeen, oo dabadeedna dadkaasi qaarkood dib loogu celiyey dalka Soomaaliya, iyadoo arrimo saas oo kale ay soo food saareen dad kale oo ka mida jaaliyadda Soomaalida. Waxaa halkan ila jooga qaar ka mida ragga odayaasha iyo gabdhaha aad iyo aad ugu dhuun daloola xaaladaha iminka ka jira waddanka Norway guud ahaan iyo gaar ahaanta jaaliyadda Soomaalida. Haddii aan ka soo bilaabo dhinaca midigta, waa Doctor Jaamac Cilmi oo ku takhasusay xanuunada maanka, oo ah nin dhakhtara, iyo Luul Xasan Kulmiye oo ku magac dheer Araweelo, oo ah kalkaaliso caafimaad isla markaasna ka shaqaysa arrimaha bulshada. Dhool Cabdiraxmaan Khaliif waa hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aadna uga qayb qaadata arrimaha jaaliyadda, iyo xildhibaan Baashe Maxamed Muuse oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto magaaladan caasimadda ee Oslo. Dhammaantiinba mar kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin in barnaamijkan aad nagala qayb gashaan. Haddii aan ku bilaabo marka ugu horeysa Doctor Jaamac Cilmi. Doctor Jaamacow, inta badan Soomaalidu ilaa 30kii sannadood ee tegay bay dalkan soo galeen. Marka muddada intaa legaad qiyaasto jaaliyadda Soomaalida, sawir noocee baad maanta ka bixin lahayd? Halkee la taagan yahay?
Soomaalida dadkii ugu soo horreeyey baan ahaayey yimi halkan. Waxaa iga soo horreeyey midhadh seaman ah iyo midhadh kale oo iyana ka yimi Yurubta kale oo shaq ahaan u soo doontay inay shaqo ka raadiyaan. Waxaan soo galay 84-tii ayaan waddankan imi. 30-ka maanu gaari jirin Soomaalida joogta. Iminkana dee waa tii laguu sheegayay, 40,000 aan kor u dhaafnay, 50 ku sii dhodhowdahay. Soomaalidu waxay soo martay, maxaan ku dhahayey, tadawur badan baa ku soo dhacay. Dad qaxootiya bay ahaayeen, waddanka afartiisa koonaa loo kala tuuray. Dadkii ugu soo horreeyey badidoodii way ka baxeen runtii. Aniga iyo waqtigii aan joogay ama ku dhodhowaa 85-tii, 86-dii, badi North America qaar tageen, qaar Ingiriiskay tageen. Afka ayaa badi dadka iskuulaadka ka soo baxay ku adkaa, marka way ka baxeen. Waxaa ugu badnaa dadka soo galay dadkii soo galay 91-dii wixii ka dambeeyey oo ka yimi Soomaaliya, oo dad u badan, maxaan ku dhahay, qaxooti dhab ah oo marka la eego dagaalkii iyo la soo kulmay dhibaatadii ay dad badan dhibaato badan ku soo baxday, dad, maxaan ku dhahayay, xagga caafimaadka iyo si walba taageero u badnaa, caruurna u badnaa. Iyo ilaa hadda waxaanu nahay adigu dadka jooga ee Soomaaliyeed intooda badan carruur bay qoran yihiin. Waa 60 iyo dheeraad, waa dad ku jira waqtigii caruurnimada ama ay iskuulka dhigan lahaayeen ee ay ku jiri lahaayeen. Weli waxaanu nahay dadka la yidhaaho way ugu liitaan dadyowga ku soo kordhay ee qaxootigaha yimi Scandinavia.
Yaa markaa laydin barbar dhigaya marka la leeyahay waa jaaliyadda ugu liidata?
Badi jaaliyadda maahee, dad ahaan xagga shaqada iyo xagga, maxaan ku dhahayey, ka qaybgalka society-ga waana la liidaa. Waxaana loo compare gareeyaa Sri Lankanka oo kale. Dadka Sri Lankanka oo iyaguna xoog u soo galay Sri Lanka waqti dagaalku iyana ka socday, isla waqtiyadaasay soo galeen.
Oo isla waqtiyadaas iyana soo galeen?
Way shaqaystaan oo xagga shaqada ayay ku badan yihiin, waxay ku badan yihiin xagga nadaafadda, xagga kalluunka, dhinac walba way galaan Soomaalida. Laakiin annaga waxaana lagu xantaa inaanu nahay mashaqaystayaal ayaana lagu xantaa. Laakiin hadda Ilaahay mahadii waxaa jira dadkii dee halkan ku dhashay ayaa maanta wada ah dad taabagala oo qaarkoodna ay shaqooyinkii bilaabeen, qaarna ay wax barteen. Laakiin dadkaygii hore yimi waxaan u badannahay shaqalaantu way nagu badantay weli ee qaxootiga ku yimi iyagoo dad waaweyna.
Waa tay Luul, sawir noocee baad adu ka bixin lahayd Soomaalida maanta iyo Norway?
Horta horeeto waxaan raacsanahay doctor, maxay haytay inta u sheegay doctorku, laakiin waxaa u baahan in dhab ahaanta la fiiriyo.
Sababto waxaan nahay bulsho, sida hadda aad maqlayseen, maaragtay, qaxooti ku timid oo sagaashamiyadii intii timid baa u badan, inkastoo laga soo horreeyey. Marka ku dhowaad 50,000 markay yihiin, qiyaas adiga waa 60%-na ay 20 sano ka yarta oo yihiin dad iskoolada ku jiro. Waxa soo haray waa 40. 40-kii markii la fiiriyo, boqolkiiba maaragtay 36 waa dad shaqeeya. Markii la fiiriyo maaragtay xisaabaadka tirinta iyo diiwaangelinta dadka, markii aad ka soo qaadato statistiga wax la yirahdo ee la sameeyo, marka markii 36% ay shaqeeyaan, 60%-na ay 20 ka yartay iskool ku jiraan, horta horeeto waa annaga naftirkeena inaan ku qanacnaa oon ognahay meesha aan taagannahay. Waxaa jirto, been ma aha, in dabaqada hoose nagala sheego in waxyaalo badan oo laga hadlo ay noqdaan wax negative calaashaan togana ah. Sababtuna wax kale ma aha, bulshooyinkan nalala barbardhigayo sida badanaa waxa nalala barbardhigaa run ahaantii waa Bakistaanta. Bakistaantuna waxay soo galeen toddobaatameyadii. Ma ahayn dad qaxooti ah, waxay ahaayeen dad ku yimid shaqo oo iyagoo shaqaysanayo oo wadankanina uu u baahan yahay xoog oo shaqo la'aan shaqo dad u shaqeeya u baahan yihiin ay yimaadeen. Marka waxaa dhacday maanta haddaad fiiriso ayagii oo degan oo ku ilmo dhalay oo maaragtay intaas deganaa 20 sano naga soo horreeyey, dumarkooda markaad fiiriso 37% ka shaqaysa. Dumarka Soomaalida oo aad u jeedo intaas caqabada iyadoo maaragtay dagaalkaa keenay 20 sano wadanka uga dambeeyey, haddana caruurtu gabdhaha yaryar ee alshaan wiilashii gabdhahuba ilmo u badan yihiin, 24% baa shaqaysa. Marka taasi waxay sheegayaan isku dar ragga iyo dumarkaba waa 36, laakiin markaa dumarka keliya aad gees u saarto ayaa 24% shaqaysa.
Ragga raggana marka dumarkaa kaga badan baad leedahay ragga miyaa shaqooyinkii?
Ma dhihi karo, sababtoo ah daraasaad la sameeyey ayaa si gaara dumarka ajnabiga keliya u fiiriyey, lama barbar dhigin raggii. Marka waxaanan hayna ma sheegi karo, moogtahay. Midda marka annaga sawirkeenna halaynaysa ayaa waxay tahay oo dadka nala simaa jiray sideetameeyadii Vietnamta ayaa ahayd maanta Soomaalidu siday tahay, dadka lagu maadaysto, dadka dhibkooda la sheego, dadka maaragta qof hadday wax ka samaysa ayaga ka mida saxaafaddu ay la soo boodo. Sababtuna waxay ahayd markaas bay imanayeen, way soo socdeen, markay saldhigeen ee intii imaanaysa ay istaagtay, laakiin kuwii waddanka jooga ay fursad iyo waqti iyo sanada heleen, way ka baxeen oo waxay noqdeen sawir qurux badan. Annagana waxaa jirta calaashaan dad badan oo horumar sameeye way nagu jiraan, laakiin maalin kasta qaxooti cusub baa yimaada. Marka haddii qaxootiga waddankii nabadi ka dhacdo, qaxootiguna uu istaago, waxaan aaminsanahay qolo kala imaanaysa oo saan Vietnamka u bedelna noo bedesho annagana. Sawirkuna wuu qurux badan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay Dhool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan su-aashaadii haddii aan ka jawaabo, sidii uu sheegay profesorka bay aniga nafteeda ila eg tahay. Soomaalida halkan joogto waxa weeyaan waxaanu nimid waqti gaaban baanu nimid, maanu dadkii waqti hore yimid maanan ahayn. Aanun yaanan imanin waqti hore, haddana aqoonteenu ma aha aqoon dad aqoontooda aada u sarreysa maanan ahayn. Dad badan oo analphabet baa nagu jiray. Wadan cusub markaad timaadid, luuqadiisana way cusub tahay, waqti dheer bay qaadanaysaa. Luuqadda maaha tan Ingiliishka ee qof walba uu ku hadlo, luuqadani waa luuqad Norweji ah, way ka bedelan tahay. Luuqadani waa mid Norweji ah, barashadeedu waqti dheer bay qaadataa. Haddana sidaa iyadoo ay tahay, Soomaalidu way dadaaleen. Waxyaalaha sida Norwayna ma aha wadan ahaan haddii aan u eegno waddamada kale ee Yurub ama America oo kale haddaan u eegno, ma aha wadan furfuran. Hadda England oo kale qofka markuu shaqo u yimaado, isla markii waxaad arkaysaa dadkii Soomaalida businessyo badan bay sameeyeen, horumar badan bay gaareen, caruurtooda waa A star student waan. Anu waan ku noolaa 7 sanaan ku noolaa. Aniga wadankan markaan imanayay luuqadda Ingiliishka perfectaan u aqaanay, haddana waxay igu qaadatay in aan shaqo helo waqti dheer bay igu qaadatay.
Marka waxaad ka mid ahayd dadkii intay England u guureen deedna haddana soo noqday.
Soo noqday, haa. 20 sano baan wadankan joogaa hadda. Marka aan maanta waqtiga 20 sano igu buuxsantay wadankan. Waanu shaqaynaa, dad badan oo Soomaali baa shaqeeya, hooyooyin leh, dhalinyaro leh, Dad waaweyn oo rag iyo dumarba leh waanu shaqaynaa. Haddana waxa weeyaan waxa integration wax la dhaho baan Soomaalida lagu mar walba lagu sheegaa. Ma shaqeeyaan tan ma aha, ma wada shaqeeyaan, waanu shaqaynaa. Anu I believe Soomaalida 50% inay shaqeyso, laakiin dhibaatada waxa weyn integration, taasoo ah annaga basekeena waxaan lagu base gareeyaa religionkeena weyn. Maryaha yaga lama jeclo. Dad Muslim baanu nahay, si gooni baanu nool nahay. Sidaanu nool nahay iyo sida Norway looga nool yahay isma laba wax ismaaji kari ma aha. Laakiin inaan well integrated ahay oo qof macnaha noloshii maanta Norway ka jirta fahmayso, ama dadka intooda badanba dad nolosha Norway ka jirta fahmaya, bili-aadinimadii, kala ganacsigii, isla shaqayntii, la wada hadalkii. Laakiin anuu diintaada kaagama soo tegay, adna taada haygaga soo tegin.
Waa tahay. Xildhibaan Baashaana gudbaya. Xildhibaan Baasha, waxaan u malaynayaa sawirka guud ee Soomaalida Norway intaa yidhaahdeen baa nagaga filan, laakiin adiga haddaan su-aal kale ku weydiiyo, haddii lagu yidhaa maanta arrinta ugu weyn ee hortaagan bulshada Soomaalida ee Norway ku dhaqan ama labada qodob ee ugu waaweyn, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Cabdisalaam, waan idiin mahadnaqayaa idinka iyo Universal TV labadiinaba dood wadaaggan aa noo qabateen. Haddii aan cabiro labada caqabadood ee ugu muhiimsan oo su-aasha kusoo dhowaanaya ee Soomaalida maanta hortaagan ama labada dhib ee ugu badan, waxaan odhan lahaa dhibi waa dhibta ugu horeysa waxa weeye iyada oo qoysaska Soomaaliyeed ay ku adag tahay inay caruurtooda ku korsadaan Norway, si kastaba ha u dhacdo. Sababta ugu weyn waxa weeye iyadoo dalka Norway uu u nool yahay qaabkaasoo ah qoysku inuu yahay qoyska la nuclear family ama qoys ka kooban aabbo iyo hooyo iyo caruur. Laba generation buu ka kooban yahay. Innaguna waxaynu u barannay qoys Soomaaliyeed oo ka kooban saddex generation, extended family waxaa la yidhaahdo, aabbo, hooyo, ayey, isku xidhan, dhaqan leh, diin leh, istaageera. Marka dalkani ama horumar ha noqoto ama aanay noqon, waxay ka gudbeen marxaladii Soomaaliya markaa taagnayd ama wadamadan la yidhaahdo haddaad tiraa Africa iyo Aasiya, Latin America, oo qadariya dhinaca diinta iyo ay diintu aada ugu fiicantahay iyo caqiidada aada u qadariya, ayaa shacabkani markaa waxa weeye waxa isbedelay habkii qoyska iyo carruurta loo korin jiray. Caruurtii koritaankoodii waxaa la wareegay kindergartenkii baa la wareegay, carruurta korintoodii waxaa la wareegay iskuulkii, carruurta korintoodii waxaa la wareegay mujtamacii. Markaa mujtamacii markuu carruurta korinteedii la wareegay ama qeyb lixaadla ka qaatay, ayaa waxay noqotay inay waalidiintii awood ay caruurtoodii ku korsadaan waayaan. Conflict baa halkaa markaa ka abuurmay. Taasina waxay noqotay in la yidhaahdo carruurta mujtamac uu kula leeyahay, qoyska Soomaalida yidhahdo may, anigu caruurtaydii say igu qabsan karaan. Marka horta dhibaatada ugu weyn ee qoysaska Soomaalida soo waajahaysa waxa weeye arrinta ubadka oo ah assetska ugu fiican ay leeyihiin. Conflict weyn baa ka jira, carruur badan baa la qaaday, si kastaba ha u dhacday. Taas waxa weeye qeybta child protection serviceka ama qeybta la yidhaahdo badbaadada carruurta. Haa, sharcigii wuxuu qorayaa qofka ilmaha yar sida loo arko haddii ay markaa dadkii gacanta ku hayay, khasab maaha inay waalid noqdaan, ay korin kari waayaan ama daryeelka u baahnaa siin waayaan, in cid kale loo dhiibo. Marka sida badan taasaa dhacda, iyadoo qoysaska Soomaalida runtii carruurtooda ay badan tahay oo marka la eego ay shan lix yihiin.
Xildhibaan Baasha, markaad leedahay taasaa dhacda, number intee leeg baad ka hadlaysaa?
Way adag tahay runtii arrintu. Ilaa hadda ma jirto tirakoob saxa oo la sameeyey oo leeyahay carruurta qoysaska Soomaalida carruurta laga qaaday ma jirto, waayo arrintu waa sensitive issue baa la geliyaa oo lama sheego inta carruura la qaaday. Waa information markaa aan dadka u had iyo jeer la helin. Laakiin dhibka haystaa waxa weeye marka ilmo Soomaaliyeed ama reer Soomaaliyeed ilmihii laga qaado, ayaa waxay qoladani dhaqan u leedahay in reerka oo dhan la baadho, carruurta oo dhan dib loo baadho. Taasina Soomaaliduna waa dad informal iyo oral society-ga, waa la isgaarsiya, waxa la reer hebel baa ilmihii laga qaaday. Taasina waxay ku ridaa sidii ari la soo didiyey yaac iyo qaylo iyo sas iyo firdhad. Markaa sidaa awgeed ayaa dad badan oo Soomaaliyeed maskaxdooda imika waxay ka guuxaysaa dad ku weydiiso 10,000 oo carruur oo Soomaaliyeed baa la qaaday bay ku odhanayaan, qaar waxay ku odhanayaan shan baa la qaaday, qaar lix bay ku odhanayaan. Marka tirada saxa lama garanayo, laakiin statistican ayaa waxa weeye Norway waxaa ku nool 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 1 milyan oo carruur ah oo da'doodu ka yar tahay 18 inay ku nool yihiin. Marka ilaa 10,000 oo ka mid ah ayay qolada child protection service gacanta ku hayaan oo ay markaa gacanta ku hayaan. Markaa Soomaalidu intay ka noqonayso halkaas laga qiyaas qaadan karaa. Ha, iyo talabaad saad weydiisay waa arrinta ugu weyn runtii soo face garaynaysa qoyska Soomaalida ku noolaan karin, waayo caruurtoodii Kuma korsan karaan, way ku adag tahay. Ma odhan karo dhammaan, dad badanoo ka baxay baa jira, laakiin waa dhib taagan. Ta labaadna waxa weeye arrintan iminka sharciga dadka lagala noqonayo, oo runtii iyaduna ah in ay dowladda Norway dadkan soo dhoweysay, sharcigii siisay, si fiican noola dhaqantay, oo runtii si aad iyo aad u fiican dadka loo soo dhoweeyey. Markii dambena isla qodobkii sharciga lagu siiyey ayaa lagala noqonaya dadkii. Marka arrintii waa kaafiya kala dheeri, siyaasadda jawigeeda baa isbedelay. Marka xalkeeda kuma sii dheeraanaya, laakiin arrinta sharci noqoshada oo mar dadka citizen, dad citizen oo dhalashadii jinsiyadda qaatay baa lagala noqonayaa. Waxaa lagala noqonayaa dadkii ciqaamadda haystay ee aan kumeelgaar ka haystay iyo dadkii tii kale haystayba. Marka haddaan halkaa ku soo gabagabeeyo waxyaalaha runtii aa u baahan tihiin community conference in la ogaado ee imika ay ku baysgareen marka sharciga lala noqonayo, waxa weeye iyada oo barta bulshada waxaan la yidhaha Facebooka la raacayo dhaqdhaqaaqeeda iyo profileskaaga furan, waa number one. Lambarka labaad waxay noqonaysaa iyada oo la bixiyo waxa la yidhaha anonym tips, oo ah in qof Soomaaliya ama wax kalaba ha ahaadee uu markaa yidhaahdo hebel ama heblaayo kamay iman dalka ama juqraafical halkaa kama iman, iyada oo juqraafi ahaan luqadii laga qaadayo dadka itixaan ama dib loo raacayo luqadii la eega leeyahay.
Labada kale waa la garan karaa, laakiin luqadoo kale, qofkii oo sharci haysta ama dhalashadii haysta, sidee loo eegayaa lahjadiisa?
Waxaa loo eegayaa lahjadda nimankan waxa weye dad adduunka de waxyaala badan baa laysku raacsan yaho, luqadda runtii expertise baa adduunyada meel walba ka jira. Waxaa jira dad Ingiriisa oo adduunka degan iyo Maraykan meel walba jooga oo luqadda Soomaaliga ama luqaddan Kushitiga la yidhaahdo bartay. Marka dadka aqoonta u leh waxa weeye dad Soomaaliyeedna way ku jiri karaan. Waxaa la dhuuxayaa lahjadda aad ka timi. Waxaa la qaybiyaa waqooyi iyo koonfur oo kale, belt baa la qaybiyaa. Waxaa la leeyahaa waxa weeye lahjadaasi waxay u dhowdahay dhinaca waqooyiga, taasi waxay u dhowdahay dhinaca koonfurta, taasi waxay u dhowdahay galbeed iyo dhinaca Jabuuti, oo ereyada haddaad tiraa imika ereyadaasaa la raacaa.
Xildhibaan Baashe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay la tahay inta aynaan ku daadegin labadaa qodob ee xildhibaanku uu ka dhawaajiyey, ma jirtaa cid kaloo ay u muuqato arrin kale oo saddexayn karta ama afrayn karto Soomaalida haysata?
Waxaan ku darayaa bulshada Soomaalidu waa dad curdanahoo dalkan wakhti dhow yimi. Dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan xagga meediyaha ama dalkan haddii la doonayo dowladdu inay wax fuliso, hadday sharci fuliso doonayso inay fuliso, haddii doorasha soo dhowaato, qayb baanu ka nahay meelaha waxa weeye problemka laga soo qaado ee problemadooda waxa weeye la soo taago ee lagu doodo ee doodaha soo gasha qayb bay ka tahay. Marka iyadoo oo la leeyahay oo kale xagga shaqalaanta oo kale haddii la soo qaadanayo, oo kale ka qayb qaadashada bulshada oo kale, haweenka oo kale la soo qaadanayo, caruuraha Soomaalida oo kale la soo qaadanayo, haddii eebbahay ku roon yahay la soo qaadanayo oo kale waxa weeye dembiyada dhaca ee ka dhaca dalka ha tuka baalcad. Marka inta badan warbaahinta ayaa iyaduna ay u tahay waxa weeye dee victim ay u tahay. Marka tan ku biirinaya waxa weeye waa taa weeyaan.
Waa injineer Mahad Abiib. Waxaan ka mid ahay dhibanayaasha Soomaaliyeed inta dhalashada Norwejiyaanka la raba in laga qaato dalkan. Anoo 14 jir a yimid, degan 17 sano, waxaana ku bartay dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaan rabay inaan ku darsado dooda maanta taagan hal laba qodob. Labada qodob oo kale ah, ninkii Omud la dhahayey, ninkii Omud ka socday la dhahayay aki wuxuu ka hadlay ahayd Norway marka baasaboorada dadka ay kaga dhejinayso Soomaaliya, Soomaaliya magaaladay ku dhasheen iyo dalkay ka yimaadeenba waxay ku qorayaan Soomaaliya, Soomaaliya. Anigu waxaan u arkaa xadgudub lagu sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay dadka adoptiifka, ubadka adoptiifka ee gaaladu korsadaan ee ka yimid Soomaaliyaba kaba soo qaata, hadduu ka iman lahaa ilmuhu waxaa loogu dhejinayaa tuuladuu ku dhashay iyo dalka Soomaaliya inuu ka soo jeedo amba Kenya hadday tahay. Arrintaasi waxaan u arkaa xadgudub loola beegsaday dadka Soomaaliyeed markay tahay xaquuq ahaan. Laba, waxaan kaloon rabay inaan ku darsado dalka Norway, baarlamaanka Norway ma maxay ahayd go'aansan in dadka maxaa la yidhaha instruiska, maxaa la yidhahdaa, xeerarka hadda soo baxay in dadka la dhegeysto teleefanadooda, in dadka maxaa la idhaahdayey la dabagalo oo la beedh timaadsado. Go'aan yemel dhammaantood xisbiyadu ay wada maxay ahayday isku wada raaceen meesha ma yaalo. Haddana booliisku wuxuu la yimid instrix ah inay dadka iska dabagalaan kay doonaan. Qodobka kalen raba inaan ku daro waxa weeye private lifeka qofka. Qodob waxaa jira la yidhaha EMCO amba xeerarka qawaaniinta Midowda Yurub ay dhigatay, conventionka ah, qodobka maxaa la yidhaha paragraph 8 Oo qofka xasilinaya, maxaa la yidhaha, private lifekiisa. Qodobkaasi dowladda Norway bartaasay iska dhigtay iyadoo adeegsanaysa qawaaniinta terrorismiga, argagixisada, haa, iyagoo taas adeegsanaysa iyay samaysay. Waxaa kaloo jira qodobka kale ee ah baasaboorada, paragraph waxaa la yidhahdaa passloven paragraph 1-12. Norway iyada qudhideedu kaas dhinac bay iska dhigtay. Maxaa yeelay waxay u jeedaa Soomaalidu inay iyadu isku maqan tahay. Horena waata la idhi dhurwaa is eryenaya aar kama dhacsadeen cadka. Innagaa isku maqan. Anigoo arrintayda dee dowladda Norway waxay igu tiri waa lagu soo jaajuusay, waa lagu soo jaaj, si cad bay igu sheegtay, ma tihid nin Soomaaliya. Inkastoon ka keenay dhalash, maxaa la yidhaahdaa, taysaradii uu aabbahay askari ka ah Xamar oon maxay ahayd Soomaaliya aan ka keenay, dalkaagii Soomaaliya waxaa la idhi dal jira maaha, documentka ka yimaadana ma ictiraafsana. Haddana taas waxaan ereyeysa amba lid ku ah dowladda Norway heshiis iyay hadda wadaa, dowladda Soomaaliya ay la wadaa heshiis ah in dadka qasab lagu celiyo, sharciga loo diido.
Qaar horoo la celiyey baynu ka war haynaa inay jireen. Markaa iminka adiga iyo dadka kale ee xaaladdan ku jira, maxaa arrintiinu noqonaysaa?
Dee derbi jiif noqon waaye, anoo hadda iska shaqaysto. Waa ka way kaa itaa roonahay wey. Hadda dalka 500,000 oo karo lacag ku dhow baan qaataa oo tax baan bixiyaa, 12 sanaan bixiyey. Hadday ii soo celiyaan taajir haa cashuur bixinay. Hadday ii soo celiyaan taajir baaba noqonoo dee Xamar baan iska joogsan. Al-Shabaabna waaba daweyn, waaban daweyn Al-Shabaab iyo dowladdaba anaa daweyn, xanuunadooda ka daweyn. Laakiin waxaa la leeyahay waan kaa adagahay, sharcigaagana maxaa la yidhahdaa kuma siinayno, derbigaa jiif.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaa waxaa inooga soo baxay arrimaha ugu waaweyne maanta hortaagan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway. Haddii mar kale aan ku noqdo Dr Jaamac, Dr Jaamacow, tan carruurtoo kale haddaynu ku bilowno. Waddamada Yurub badankooda sharciyadoodu aad iyo aad bay isu shabahaan markay timaado daryeelka carruurta iyo ka warhayntooda. Waddamada Scandinaviankuna waaba iskaga sii dhow yihiin. Norway maxay kaga gaar tahay baad odhan lahayd ee dhibaatadan intaa leekaysiiyey?
Masalan Norway kama duwana baan filayaa waddamadan kale Scandinavica ama Europeankaba. Maxaan ku dhahay, sida xanaanada carruurta horta waxaa loo samaystay in carruurta lagu xanaaneeyo ururkan carruurta qaata. Sababta laakiin Soomaalida laga qaado ayaa isweydiinteeda leh. Waxa weeyaan badi caruurteena Soomaaliyeed waxa loo qaataa maaha gaar ahaan oon innaga layna tilmaansanayo, laakiin waa wax hab nololeedkeena qoyska Soomaaliyeed sida uu Yurub ugu nool yahay ay ku xidhan tahay.
Oo sidee marka haddaad tafaasiil ka siiso qofkaan?
Haddii aan tafaashiil ka siiyo, waxa weeyaan badi ilmaha waxa ka soo warka waxa soo bixiya ama deriskaaga, dadka maxaan ku dhahay aajaarka tihiin, ama iskuulka ayaa warku ka imanayaa uu ka imanayaa. Marka laga yaabo hooyo aan afkii oqoonin oo ilmo dhashay oo iskuulkii u dirtay, dabeetana loo yeedho oo kale intuu ilmihii rabshad sameeyo, marka cid timaado oo ka soo jawaabta la waayo, warqad baa lagu soo dirayaa. Warqaddii markaad ku iman weydo waa lagu imanayaa baa la odhanayaa. Ilmihii dhibaataa lagu arkayaa. Ilmihii marka dhibaato lagu arko, dhibaatadii qoyskii markay la soo xidhiidhaan ee ay ka waayaan, marka dambe waxay imanayaan inay gurigii ugu yimaadaan bay doonayaan. Guriga markay ugu yimaadaan, inagu dadkeeni maaha, waa dad cusub, dhaqankii ma fahmayaan. Hay'addan waxaa loo samaystay inay carruurta xanaanaysto, ma fahmayaan. Mar hadday gudahaaga soo galaan khatar baa kuu timi. Marka reerka Soomaaliyeed badi waxay caado u ahaan jirtay inay cararaan, carruurtii la cararaan. Mar hadday qolyahaas soo galaan magaaladii bay ka guurayaan, magaalo kale tegayaan oo isla Norweydiya si carruurtoodii ula baxsadaan, ama waddankaba way uga tegayaanoo Ingiriisku kale tegi jireen berigii hore. Dhibaato caynkaasaa jirtay oo ahayd maxaan ku dhahay, waxay kaa codsanayaan inay gurigaaga kuugu yimaadaan. Waxa weeyaan marka gurigaaga lagaa codsado ee lagu yidhaho waa la eegaya sidaad ilmaha u hayso, ilmihii wuxuu ama lona wuu gaajooday, ama carruur buu cunto ka boobay, ama carruur buu dilay, ama maxaan ku dhahay dharkiisu cuntadii baa ka soo uraysa ayaa la odhanayaa. Marka waxyaabahaas oo kale markay dhacaan waa lagula ballamaya, gurigaagi baa lagu imanaya. Haddaad gurigaagii u furto, talaagadaada buuxsato, ilmahaaga inaad si fiican u dhaqaalaynayso, lagaa qaadi maayo. Laakiin markiiba haddaad carar bilowdo oo aad magaaladii ka guurto, mid kale u guurto, waa lagu dabagelaya.
Luul, adigu hooyaa tahay, carruur baad halkan ku koraysay. Dhibaatada doctoorku uu ka hadlayo La isku raacsan yahay inay maanta tahay dhibaato weyn. Sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhibaatadu heer ay la eg tahaba waa dhib jira, waana mid bulshadeena taabtay, xanuun badanna ku haya. Reer Norway marka la yidhaahdana warbixin bannaanka ka baxday oo Soomaalida meel kasta ay joogaan ay yidhaahdaan war maxaa ka siiya waddankaas bay ay noqotay, inkastoonan aaminsanayn inaan ka duwannaha waddamada Yurub markii la yidhaahdo. Markaan u soo noqdo arrimo badan uu laga dhawaajiyey, waxaan rabaa inaan ugu hormaro middan ah Baashe, xildhibaan Baashe hadalkii uu yiri oo ahaa dadka Soomaalida waxaa dhib ku ah ama ilmo Soomaaliyeed waa dhib in lagu koriyo waddankan intaan ka ahayn dad yar. Anigu waxaan leeyahay taas way ka duwan tahay xaaladdu, laakiin waxaa jira caqabado kalifaya in loo arko inay adag tahay in ubad lagu barbaariyo halkan. Caqabadaas maxay yihiin? Waa hadal uu afkiisa ku dhuftay xildhibaanku oo ahaa ilmaha waa lagula leeyahay. Marka la leeyahay waa lagula leeyahay, ma aha in lagula leeyahay ilmihii, laakiin annagu waxaan naqiinay anaa dhalee maxaa kaa galay, anaa qabee maxaa kaa galay, anaa ila dhalatee maxaa kaa galay. Calashaan wax maaragtay lahaansho ah ma aha dhalyo keliya, lahaansho lihi ah baan lahayn.
Halkana kama socotaad leedahay.
Oo qof kaleeta haddaa xataa ilmaha aad kow ka siinaysid aad xaq u lahayd inaad tiraa anaa dhalay shaqa kumalid guri ka bax, qofka kalena ay ku qasban inaad guriga ka baxdo. So waxaa nimid marka meel xaquuqul insaankii dhinac kale loo dhigay, shuruuc la sameeyey oo la yiri ilmaha adaa dhalay, intii aad ilmaha dantiisa iyo daryeelkiisa aad ka shaqaynaysid qofina kula faragashamayso, shaqana kuguma laha. Maalintii laakiin ay timaado ilmahaas waa nafley, xaq buu leeyahay inaad xaquuqdiisii bini'aadinimo aad meel uga dhacdo, daryeel ha noqoto ama dadnimo ha noqoto waa lagula leeyahay, kaligaana ma lihid. Sida calanka laysula leeyahay baa ilmaha laysula leeyahay. Caqabaddu meesha ka jirta waa meeshaa. Marka Soomaalidii dhib waxa ku ah in ay fahmaan arrinta ah war cunuga lagaama rabe ee dantiisaa la rabaa. Maxaa la iila yeeshay dagaalka ay keenayso ayaa horta kow. Marka haddaad dhibkii fahmi lahayd albaabkii baa kaa owdan, sababta waxaa taagantahay sidee ilmahayga la iila farageliyey. Waxaa imaanaysa marka arrintan uu Doctor Jaamac ka dhawaajiyey oo ah ha wax qof bini aadana oo og ma laha xaqiiqda jirta ilaa loo kuurgalo. Markii reerkii hadday rabto qalad bay noqon kartaa uu ka yimaado fariin ah ilmahan yar dhib buu qabaa, ama ha noqoto xag xanaano ama ha noqoto xag asluubeed, in uu fagfag badan yahay oon lahayn karin. Marka waxay noqonaysaa in reerkii lala soo xiriiro. Dad badan marka ilmaha waxaa lagu qaataa waa xanaano xumo iyo dadnimadiisa in meel looga dhaco, ma aha in uu qalad galay. Dadkii marka ayadoon ilma laga qaadan lahayn ayagaa keenaya in laga qaato, markay ka dhuuntaan, markay ka cararaan, markay hoogayo ba'a dhahaan. Taasna hooyaday aabbaha keliya qalad kuma lehe, bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo Norway joogto ayaa qalad ku leh.
Waa tahay Dhool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan qabaa hay'adda carruurta u qaabilsan ee Norway wax wanaagsanoo badan ay leedahay, wax xunoo badanna way leedahay. Wax walbaba waxay leeyihiin positive iyo negative ay leeyihiin. Waalidka Soomaalida qalad iyo sax ayagana way leeyihiin. Hooyooyinka Soomaalida, hooyo walba oo anoo kale waxay jeceshahay ilmaheeda waxa ugu wanaagsan. Weliba ma aha hooyo Soomaali keli ma aha, hooyo walba oo adduunka joogto waxay jeceshahay carruurteeda waxa u wanaagsan. Laakiin aqoontii baa qofna meel dheer gaarsiisaa, qofna meel gaaban gaarsiisaa. Waddankani system buu samaystay. Systemku samaystay waxa weeyaan carruurta adaa dhalay, laakiin annagana waxa weeyaan mas'uul baanu ka nahay, hay'ad baanu samaysanay. Soomaaliya mayna jirin hay'ad carruurta ilaaliso oo xaquuqdooda u doodo, mayna jirin. Laakiin Norway waxay samaysatay hay'ad carruurta xaquuqdooda u doodo. Carruurteennu Soomaali aan nahay waa qalqaaliin. Iskuulkii hadduu laba jeer isdaba maro, macalimadii baa ka dacwoonaysaa. Social laarar baa iskuulkii joogaa, warbixintii markiiba social laarar baa loo geynaya. Social laararkii muxuu samaynayaa? Wuxuu geynayaa barnevern uu geynaya, adigu kuma imaanayo. Xanaanadii carruurta, annagu dadkeenna waa dad aanan qabow mayna wada carruur mayna ku dhali jirin. Hooyada Soomaaliya ka timaado uul ma taqaano, Dhar qabow loo gashto ma taqaano, dharka qabowga loo gashto ma taqaano. Wood baan ka wadaa, dharkan een hoosta laga gashtay cudbiga katanka ka samaysan ma taqaano. Qofkii wuu cusub yahay, qof ma haysto guidance, ma haysto oo qof macnaha ku caawiyo, wax walba ka caawiyo malaa. Tuulooyin bay yimaadaan meel aanan Soomaaliba jooginba. Markay yimaadaan marka qofkii waxa weyn carruurtiisii oo yara dayacan, dayacii ma ah waxaa loo baahan yahay qofkii dayacii dee in ma garanaysaa la veileder bay dhahaa Norway in dadka macnaha qofka in dee lala taliyo loo sameeyo. Ma helayo qofkii wixii uu doonayo dhan. Marka halkaas gaab baa ka imaanaya. Dadkan siday u nool yihiin, society-ga Norway sibay samaysteen, siday dhaqan bay leeyihiin, sibay u nool yihiin, siday u nool yihiin. Annaga maan ma annagana si kaleanu noolnahay, diin baanu leenahay, dhaqan kaleanu leenahay. Laakiin markaan halkan imaano, maxaa la dhihi jiray Soomaalida? Dariskaaga marna waad ku dayataa, mar waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waabaad ka dartaa. Waxaa muhiim ah inaan waddankan annagoo akhlaaqdeenna haysano, diinteenna haysano, tarbiyadeenna haysano, inaan haddana waddankan waxyaalaha looga baahan yahay hooyo walba oo Soomaali ah dhexda intay xirato. Waan ogahay hooyooyinka Soomaalida naag lamida ma jirto. Anu sideed ciyaal baa Norway ku koriyey.
Aabbayaashana?
May, aabbayaasha dee dagaal hana gelinin, Cabsalaano.
May, mas-uuliyaddii baad si gaara u saartay hooyooyinka keliya.
Hooyooyinka anu may anu ha may waan ku soo noqonaynaa su-aashaas, waanu soo noqoni doonaa. Hooyooyinka Soomaalida adduunka oo dhan baa sheegay hooyooyin adag weyn. Anu sideed ciyaal baan halkan ku haystaa, caruur aan ku wadankan hal cunug baan la soo galay, sideed ciyaalna waan ku haystaa. Ha sideeddaba halkan baan ku koriyay. Inankayga u horreeya Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Cabdiraxmaan markuu galaaska koowaad dhiganayay, ilmo yaroo Norweji baa mar walba neegar ku dhahay. Cunugaygana Soomaali buu si yaqaanaa, waa nin proud ah. Neegarba ma yaqaano, neegarka waxun buu yaqaanaa. Marka wuu aad buu u xanaaqay. Maalin buu macalimaduu sheegay, mayna kala hadlin. Maalin labaad buu sheegay, maalinta saddexaad kursiguu qaaday, uu ku dhuftay. Aniga liima soo sheegin, aabihii looma sheegin, cid kale looma sheegin, barnevernaha loo sheegay, barneverna orday.
Baana baana waa kuwan daryeelka carruurta.
Waa kuwa caruurta, daryeelka caruurta. Marka maxay noqotay in aniga la ii yeero oo la yirahdo caruurtaadii, cunugaagi waa violent, gurigiina baa dhib ka jira, kan baa ka jira. Aniga dee gurigayga violent ma aha, isagaaba igu weynba, 7 jir weyn, ilmaha kalena wayba ka yaryar yihiin. Violent halkuu ka imanaya ma jiro. Waxaa dhowr maalin bay ballan ii qabteen, miis buuxo wada dad wada indha buluug le, 20 qof oo meel fadhido, anigii keligay Soomaali ah. Waa naxay, maxaad ka hadlaysaan? Gurigaaga waa sidan oo kan wayno dhib waxaana la soo gudbiyey. Bekymringsmelding baan haysanaa, waa warqad walbahaar walwal la dhaho. Warqadii baan arkay, waxaan ku yiri waan wada shaqaynaynaa, anigu waxaas ma qabo, inankaygana de annaga Soomaali baanu nahay oo gacantaanu naqaanaa, waddankeennii waa laisdili jiray qofka hadduu xanaaqo. Halkan laakiin way ka bedelanta, waa laisa salaaxaa. De hadda kadib waanu sheegayaa, laakiin maxaanu samaynaa? Anu idinkuma imaanaya meeshiina oo maxaadan noogu imaanayna xafiiskeenna? Waxaan idinku imaanayna carruur yaryar baa ii joogtay, iskuul bay ii aadaan, albaabka way iskama furi karaan. Marka waa inaan qadada u karsadaa oon guriga joogo, barafka ma soo dhex maraya, laba ilmood inta isku soo xirto. Gurigaygu imaaday, gurigaygu yimaadeen, way yaabeen. Gurigan yaa kuu sameeyey? Yaa waxaan kuu hagaajiyey? Yaa waxaan aniga helay opportunity aan iskuul ku aado, barnehagega carruurta in lai geeyo, SFO-ga in ilmihii lai geeyo, weliba lacagtayda aanan ku bixino, ayay lacagta iga bixiyaan, in ay geemamkii ciyaalka waxay u baahnaayeen oo dhan ay ii iibiyaan. Chance waxaan u helay inaan videregående skole Norge ku dhigto anoo hooyo Soomaaliya ka yimaad dugsi sare.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Dhool. Inta aynaan qodobkan ka gudbin, xildhibaan Baasha, waxaan jeclahay, xildhibaan, marka aad eegto jaaliyadaha kale ee isku duruufta ay yihiin ama isku duruufta dhow yihiin Soomaalida ama isku waktiga ay waddankan joogeen ama xitaa isku diinta ay haystaan ee muslimka ah, dhibaatadan oo kale ma qabaan?
Haa Cabdisalaan, intaana taa ka bixin waxaan jeclay inaan comments ka bixiyo arrintii ahayd maxay kaga duwan tahay Norway, maxay kaga duwan tahay wadamada kale ee ay ka jirto qaybtan badbaadada carruurta lagaga qaato. Waxay kaga duwan tahay runtii, anigoo aada ugu dhuun daloola, waddanka Ingiriiska oo kale haddii ilmaha walaac la soo diro lagaa qaadayo, qofka waa loo soo digaa, waran baa la soo gooyaa, waa laguu imanayaa baa la yidhaahdaa. Marka si deg dega ayaa jira qayb loo qaado. Norway iyadoon waxba laguu sheegin, carruurtii iskuulkii qabteen, dhibaato muddo soo jirtay ayuunbaa telefoon laguu soo diraya: carruurtaadii iskuulka tegee saddexdii afarta ahaa ma soo noqonayaan baa lagu odhanaya. Marka taa Norway kaga duwan tahay. Dhibka markaa ka abuurmaa wuxuu noqdaa in aan waalidiin dacwadaadu marka dambe waxaa laleeyahaa meeshii aanu carruurta ku soo celin lahayd waad dilaysaa ama dhibaataad ku samaynaysaa, maadaad dhibaato ku abuurayso ma doonayno inaanu carruurta kugu soo celinno.
Marka dacwadaadu marka dambe furantahay.
Laakiin Waynu garamaynaa marka carruurtii meel bay geynayaan, dabeedna waalidku xuquuq buu leeyahay, xuquuqdii waalidkan la daryeelayn, qofkiiba xanuunsanayo, nafsiyan u jiranaya. Marka dhibaatada Norway ay kaga duwan tahay waxa weye imika boqola waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oon garanayo oo aan life u garanayo, hooyin badan oo nafsiyan u jiran oo isku buuqay oo xanuunsanaya markii taasi ku dhacday, xuquuqdoodiina aan la suginba gebigeedaba, sharciguna xuquuqdooda wuu sugaya. Marka Norway taas ayay kaga duwan tahay runtii, aad iyo aad uga duwan tahay wadamada kale ee Yurub, waana qodob meesha ku jira. Tii kale haddaan marka usoo noqdo oo ahayd arrintan la isbarbar dhigayo jaaliyadda Soomaaliyeed, runtii waxa weeye marka ugu horeysa laba dhibaataa soo waajaha. Labada dhibaato waxa weye mid waxaynu la qabnaa jaaliyadaha kale ee dalkan yimi ee uu ku dhacay wadamadoodii burburka iyo barakacu. Waxaa layna barbar dhigaa marka researchka la samaynayo ama baaritaanka wadamada Afghanistan iyo Ciraaq oo uu burbur iyo barakac ku dhaco wadamadoodii burbureen. Isku dhibaataynu nahay, waxyaala badan baa inaga dhexeeya. Marna waxaa la yidhaahdaa maaragtay midna waa mid annaga inoo gaariyo Soomaaliya. Marka dhinacii shaqada tii aynu sheegayno kale, Sri Lanka iyo Soomaaliya la isbarbar dhigaa, waxaa la Sri Lanka waa dad fiican, way shaqaystaan tii la sheegay. Laakiin su-aasha aan la mar bal la isweydiiya waxa weeye, Sri Lanka waxaa la yidhahdaa waxay leeyihiin wax la yidhahdaa work moral, waxa weeye shaqo moral bay leeyihiin, moral shaqo oo qofka Sri Lanka lix shaqo ka shaqaynaya, lacag buu raadsanaya, waxyaalo badan buu samaynaya. Haddana waxaa la qoraya qofka Soomaaliga caydhuu tegaya, dabeedna caydhi markuu tagay lacag siiso, wuxuu isbarbar dhigaya tuu lacag caydha ka helay iyo tii shaqada. Marka uu seexanaya wuxuu dhahay haddaan halkan 5,000 ka helaya, maxaan ka doonaya shaqada? Taas horta dhibaatadu waa taa ta laynagu ceebeeya, laynagu qabsadaa. Wax badan runtii kagama duwana, laakiin waxaynu kaga duwannahay jaaliyadeennu waa jaaliyad curdin ah, 5 sannadood dalka joogtay. Dad badan oo baa halka yimi oo soo barakacay sagaashaneedka yimi, dadku aqoon badan male, xirfado male. Dabeedna dalkanna haddii aanad xirfad lahayn, xitaa dhaqidda hadday tahay, xirfad haddaanad lahayn kama shaqaysan kartid. Marka taas ayay runtii kaga duwan tahay burburka iyo barakaca. Waxaan midnaynu kaga duwannahay dowlad la'aanta. Waxa weeye imika waddan Romania, reer Romaniina oo laga qaatay shan caruura, waxaa gurmaday Romania oo dhan, wadamada shuuciga o dhan baa la kiciyey, ilaa dad 1 milyan ka badan baa mudaharaaday, reerkii carruurtoodii baa deg deg loogu soo celiyey. Dowladda Romania ka qayb qaadatay. Innaga waxa weeye dowladdeennu horta dowladdeenu itaal kastaba ha lahaatee inooma heeliso qaran Soomaaliyeed oo waafiya horta runtii dee ma jiro, oo dhibaatooyin way jiraan. Iyadoo sidaasa ayaa haddana waxaan leeyahay qaran iskeen garab taaga dowladdu yidhaahda dadkayga ma taaban kartaan, xitaa warqad soo dira ma jiro, taana waynu ka ciilana.
Waa tahay. Waxaan jeclahay arrin kaloo aan u malaynaya inaad ka yara warwareegteen inaan anigu taabto oo aad la wadaagtaan Soomaalida ku dhaqan waddamada reer galbeedka qaar fara badan oo ka mid ah, laakiin dhibaatada Norway ku dhacday ay tahay iyadoo fiirada aada ugu soo jeedisay dadka Soomaalida. Waa arrinta ku saabsan dadka dhallinyarada ama dhallinyarada u badan ee ku biiraya ururadan xagjirka lagu tilmaamo ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo oo xitaa rag waayeeli intay Norway ka tegeen ay Soomaaliya isku qarxiyeen sida aynu ka warhayno. Arrintaasi wax ma laga saari karaa dhibaatada Soomaalida haysata?
Waxaynu lahayn wadaad lagu cararayo oo nabadgelyo la bidayo, masaajid nabadgelyo iyo khayr la bidayo ayaynu lahayn. Arrintani waxaa imaanaya marka uu jin u yimaado, ama dhalashaduu doona ha lahaadee, ama Carab ha ahaada, ama Cajabi ha ahaada, ama Soomaaliba ha ahaado, ilmihii yidhahda muxuu ahaa jannadii baad halkan ka helaysaa oo adduunyadan dhibkeeda waad iskaga tegeysaa. Ama odaygii la yidhaahdo biil jaban baad halkan ka helaysaayo islaantan ku daba qayliyeysa iyo carruurtan lagaa qaatay iyo dhibaatadan ku haysata waxaan oo dhan waad ka baxaysaayo, muxuu ahaa laba tallaaba haddaad jiro jannadii baad gelaysaa. Haddii la yidhahdo uu ku dhaqaaqo jannada ma gelaya, wallaahi cadaab buu gelaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan. Naftaadii baad dilaysaa oo mu'minada, naftu waa mu'minad, waa lagu siiyey. Yaa ku yidhi dil? Yaase ku yidhi jihaadka waa inaad garataa? Jihaadku waxa weeye waa faral ku cayn iyo faral kufaaya.
Arrin kale waa ku daraya, waqti waa iska kooba kaya daba iga dabe. Isku imaati la'aan iyo hal community ah waxa Soomaaliya sida Suudaan kusha iska badaale, annaguna ma midaysnin. 70 baan jira anugu, 24 sana waa jooga waddanka. In la midoobo wax ka fiican ma leh. Haddaanu midaysanahay, wallaahi ambaara baa wax qaateen. One single man haddaan nahay waxna lakama qaateen. Miyaynaa meel sheegin?
Maya, sidaan u qiranaya si dad kale u qarsadaan baa kala jaada. Annagu horta markaanu ahaan ka hadlayno bulsho Soomaaliyeed, dhammaantayo isku mid baannahay guud ahaan marka laga hadlayo. Halkan lagu leeya waa lagu qaybsan yahay.
Waa magacan ama siyaasad la xidhiidha ama dhinacaa la xidhiidha, laakiinse marka arrimaha bulshada aynu ka hadlayno laguma qaybsanaa. Halkan waxaan joogay iminka muddo ilaa 25 carruur Soomaaliyeed oo la qaaday baan taagnaa, waanu mudaharaadnay, waa la soo celiyey. Iminkana waxyaabaha ka jira qaar badan baa laynaga qaadaa. Horta sababuhu labada dhinac bay ka yimaadaan. Markaan horta ku hadlo, mid waa tii qoladan ay sheegtay ee ahayd dee sharciyo aan dhaqankeena ahayn baa yaalla. Innagana laba shay baa jira. Mid waa mide carruurteenna barbaarinteeda. Marka hore hooyooyinku baranbaray ugu bururin jireen gacmaha iyo quraa iyo dhaxun kureeb wedheedhi si uu noqdo inan ilmo active ah oo wax qabtaa. Halkanna waaba dembi inuu ilmuhu qalqaali noqdaa. Meel dheer ba hortaa ka eegin. Qodobka kale jira waxa weeyaan dhammaantay mid Soomaalida oo dhan ka simantaa jirtaa inaanu halkan degno kumaanu talagelin, geedaanu hoosii soconnaa. Qofku mar haddaanu halkan bu ku talagelin inuu dego, sharcigiisana ixtiraami maayo, inuu dhexgal sameeyana ma doonayo. Kii 30 joogay iyo kii 50 joogay oo sii socdaa, meeluu socdana garan maayo. Waa khaladka labaad aynu leenahay.
Marka hore waan idin wada salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa barnevernka. Horta barnevernka wax fiican ma aha. Qof ilmihiisa lagu soo haa kuwa carruurta qaatan anu ka hadlayaa. Wax horta fiican ma aha, wax lagu farxana ma aha. Qof ilmihiisa lagu soo weeraray ama uskag ha lagu soo weeraro ama cunto la'aan ha lagu soo weeraro, waa wax aad iyo aad aniga shakhsi ahaanteyda ila xun. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ilmo kasta oo hooyo dhashana waxaan aaminsanahay wuxuu dhaama inaanay jirin. Ilmo inta laga qaado hooyadii qof kaloo gaala loo geeyo ama qof muslimnaba haba loo geeyo, qofkii doonaba ha loo geeyo, hooyada adduunka ugu xun, aabaha adduunka ugu xun, ilmihiisa wax u dhaamaa ma jirto. Se waxa meesha taala in qofkan dhibaatada haysataa laga caawiyo, waayo ilmahaagii dhibaata macalinka ku soo sheegay ama dhakhtar ha ka soo sheego ama iskuul ha ka soo sheego ama macalin ha ka soo sheego ama jaarba ha soo sheego, dhibaatada meesha taala waa in la ogaadaa. Oo dadkan soo yaacaya askarta wadanka Norway, horta adduunyadana Norway baa ugu xun. Waayo waxay ugu xun tahay ya ilmahaagii ayaa inta weerar lagugu soo qaaday sida Alqaacida ama Al-Shabaab lagu sheegay guriga ayaa iyagoo oodahoodii wata. Ana igu dhacday oo laysoo weeraray oo anaa gurigayga jooga oo ilmahaygina uu soo ciyaarayo ayaa maxay haytay booliskii iyo barnevernka iyo adduunyadii oo dhan albaabkan ka furan. Shoog bay igu noqotay. Waxaan siri kol ma carruurtii, ilmihii iyo aabihii kaa tegey ayaa maanta lagu odhanaya way dhinteen, waxbaa ku dhacay. Just waxa weeyaan waxaasoo kale waa argagixiso. Adduunyadu waxay sheegtay argagixiso. Argagixiso aan Norweyn ahayn ma jirto. Anaa idiin sheegay because ilmaha waxaan sheegayaa aniga markii halkaa iga soo galeen oo aanan qof kaleba aanan odhan way ku dhacday oo aniga igu dhacday. Waxaan idhi maxaa dhacay? Ma ilmahayga baa dhintay? Ma aabihii baa dhintay? Hadda iga baxeen, shii bay soo ciyaarayeen, baraf bay soo ciyaarayeen. Waxay igu yidhaahdeen naabooga jaarka ayaa na siiyey tibis ah, maxay hayto ilmaha halkan ku balanbalaya oo la dilaya ooyayo la yelbi yelbi helbi helbi leh. Ma anaa ilmahayga la leeyahay helbi helbi buu leeyahay? Oo meeye gurigii bay baadheen. Inankayga weyn oo Yaaqub la yidhaahdo oo PlayStation ciyaaraya ayaan ku yidhi kaa mooyaane saddexdii kale iyo aabahoodba waxay qabteen shii bay soo ciyaarayaan barafka. Ha waayahay ilmahaygii anigoo aanan nolosha si aan ahay aanan garanayn oo weliba yagii caayay oo albaabka ku xidhan, baxa carruurta Soomaaliyeed baad u barateen aad maalin walba guranaysaane, ayaa waxaa dhacday ilmahaygii bay qolkaygii la galeen. Qolalkayga ka mid ah ayay la galeen. Waan wareysananaa bay yidhahdeen. Inankaygiina way wareysteen. Waa taariikh la wada ogyahay oo ku jirta kombiyuutarka Norway. Waxa markay wareysteen wuxuu yidhi ilmahaygii wax nagu dhacay ma jirto. Maxaad ka hadlaysaan? Anigu maba garananaba. Ya hadda sondaag axad bay ahayd, macalinka qur-aanka iga baxay, waayo wadankan shanta cashe ilmuhu iskuulku tagay mooyaan labada cashe qur-aan bay tagaan inta badan. Marka macalinka anigu gurigu igu iman jiray, ilmahayga waxaa ka soo hadhay hadda macalinka qur-aanku naga baxay, ya wax alaale waxna haystaana ma jirto, waxaad ka hadlaysaana maba garananaba. Iyagioo madaxu ishaya ayay damceen baxaan. Odaygayga iyo ilmihii baa soo galay oo qaxaya. Anagii waxay nagu noqotay shoog. Marka idinkuna waxaad leedihiin waa dad fiican. Weligay ma odhanayo way fiican yihiin anigu weligay.
Dowladaha Soomaaliya oo dhan, waxa Puntland iyo maxaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo balaayooyinka wada sheeganayaan oo dhanna, waxa aniga agteeda ka yihiin ma jirto, because waxay agteeda ka noqon lahaayeen marka sida adduunyada caruurahooda marka la qaato ay u doodayaan oo dhulka iyo cirkuba u gariirayaan, sidii imika qoladii maalin markii dhaweed uu Baashi sheegayay, haa, dhulka iyo cirkuba wuu gariiray, 5 daqiiqo gudaheed baa lagu keenay. Inta caruur anigu aan qiyaasayo, markaan qiyaas ahaan aan qiyaaso, 500 oo caruur oo Soomaaliyeed way dhaaftay intay qaateen. Qof u ooyaya iyo qof u hadlaaya iyo qof u doodaya toona ma jirto. Ya walaa Soomaaliya kuwa jooga boqolka calan wata baan u ooyeen, walaa kuwa halkan jooga baan u ooye.
Mara waxaan idin odhan lahaa halka mid tahay waxa weeyaan, horta feras waxaan idinkala hadlayaa carruurta la qaadanaya. Carruurta la qaadanaya horta laba khalad innagaa leh. Khaladka aynu leenahay waxay tahay ama aabbu ama hooyadu waa in marka ugu horeyso ilmaha uu Norway ku dhalaya waa inuu ogaada ilmihiisa muxuu u dhalayaa. Ha u dhalin ilmahaaga inaad lacag ku qaadatid, u dhal ilmahaaga inaad mustaqbalkiisa iyo futurekiisa ka talisid ferasti. Ta labaad waxa weeyaan, ma taqaannaa, dhibaatadayna haysato waxay tahay aqoon ma lihin. Hooyo haddaanu nahay aqoon ma lihin, ragguna waa nala mid. Waayo 27 years weeyaan inta imika wadanka Soomaaliya dagaalku ka taagan yahay. Dadka inta iskuulka ka soo baxda ama inta Norway u badani waa 40 jir, 50 jir iyo wax ka sii yaryar. Majority ahaan aqoon buuxda maba laha, wax dugsi sare soo dhameeyay way ku yar yihiin. Teeda labaad waxa weeyaan, qofka markuu dhibaatada ku dhaco ha ku wiirsanin. Waa inaad ugu horeysa waxa weeyaan waa inaad caawisaa qofkii, ha sii gudbin dhibaatadiisa haysataa, sii caawinaad.
Arrinku waa kala laba iminka laga hadlayay. Midi waa waxaynu kaga duwannahay wadamadan kale, Norway kaga duwan tahay. Midna waa arrimahan kale ee caadifada watee carruurta iyo dhibaatadooda. Dib haddaan ugu soo yaro noqdo taa in carruurta waxa dhibta keena, waxaan u malaynayaa inay tahay horta dhaqankii oo aad u kala fog wadankan aynu nimi iyo dhaqanka aynu inagu wadanno. Ta labaad, faamiliga gudihiisii oo aan wada shaqayn buurani, dhammaantood ma odhan karo, qaarkood ama inta badan had iyo jeer dhibaatadu la kulanto. Haddii la tiriyo dadka dhibaatadu la kulantay, waa in yar inta ay ataagtay reeris qaba, waa midh iyo laba iyo saddex. Inta badan waxay ku dhacdaa hooyo keligeeda. Hooyo keli ta kale oo inoo raacdaana waxa weeye caruurteennoo ka badan caruuraha ay iyagu haystaan. Marka hooyo keligeeda oo haysa caruur shan, lix, toddoba, dee waa qof keligeedoo inta ay ku aadi karto iyo dayaca ka muuqan kara caruurta waa la wada qiyaasi karaa.
Markaynu eegno dhinaca sida wax loo qabsaday, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto xirfado kale oo dadku ay ku soo baxaan, muddo yar maaha. Haddii Dr Jaamac aan ku bilaabo, dhinaca kale markaad eegto sida dadku ay ama waxbarashadii heerka sare ahayd ama dhinaca ganacsiga oo kale, xaggee iyada la joogaa?
Salaama, waxay iga badi iga warraman reer Oslo xagga waxqabsiga. Haddii la eego, runtii waxqabsigu meel buu ku jihaysan yahay. Horaa loo sheegay dadka halkan joogaa badidoodu ma degana halkan, inay degaanna kumay talagelin. Waxqabsiga dadku ay qabsadaan waa waxay wadankii dib uga qabsadaan.
Marka weli lama saldhigin baad leedahay.
Weli lama saldhigin. Waxa weeyaan wadankan guryo kuma lihin. Waxyaabaha ugu waaweyn haystaa waxay ka tahay wax ka mid tahay ku noolaanshaha guryaha oo kale dhibaata naga haysata. Waxa weeyaan guryo ma iibsano inta badan, oo dadka badani waxay ku wada jiraan guryo kira ah. Badi waxaan soo raacnaa magaalada, maxaan ku dhahay, meelahooda, maxaan ku dhahaayey, guryaha gaboobay ama jabani ay ku jiraan. Guriga Soomaaligu uu ka sheegan yahay. Haddaad maanta Oslo aad dhex marto, guryaha Soomaalida ku jirto waa wada heli kartaa. Haddii maanta la yidhahdo Soomaalida ha la laayo, habka ay ugu jiraan waa la heli karaa habdhaqankeena.
Runtii waxaan malaynayaa su'aashaadu waxay ahayd xagga waxbarashada iyo horumarka bulshada, ganacsiga.
Waxbarashada, ganacsiga, horumarka kale.
Ganacsiga marka la yiraahdo, horta wax ma yaalaan statistiga oo la sameeyey oo maanta aan soo saari karno, tirakoob ma jiro.
Tirakoob soo qaadan karo.
Laakiin xagga waxbarashada marka la yiraahdo, tirakoobka nooc walba sanad walba la sameeyaa. Sanadka hadda u dambeeyey tirakoobkiisa wuxuu dhigayaa Soomaalida 16.9% ama 17 dheh waa dad bachelor ka bilow ilaa doctor garaad haysta. Markii dugsiga sare la yiraahdo, 50.6% baa dugsi sare dhammaysatay oo calasha aqoontooda ay tahay heer dugsi sare ah. Hadda markaa 20 jiradii noo soo gelaya.
Maaragtay 60%-kii 20-ka ka yaraa baa soo gelaya, sababtoo 19 baa lagu dhameeyaa dugsiga sare, ma ogtahay? 18.2%-na, waxaan dhihi lahaa, ayaa ah dugsiyada sare soo dhamaysatay. 50-ka markii laga tago, waxay ka soo dhamaysteen dugsi hoose dhexe ayay ka soo baxeen. Laakiin ayadoo intaasi ay jirto, waxaad ka dareemaysaa maanta waddanka Norway gudihiisa markii arrimaha dhallinyarada laga hadlayo ama aad tagto jaamacadaha, uma baahnid in aad tidhaahdo waryaa ii turjuma, ama gabar baa kusoo agmaraysa ama wiil baa kusoo agmaraya Soomaaliyeed. So haddana way sarreysaa, mustaqbalkana waxaa soo socda sawir aad u qurux badan oo muujinaya hamiga keliya ma aha, dhabta soo socota iyo magaca Soomaaliyeed isbeddelka uu soo wado.
Sababta waxaan oran lahaa horta qof walba wuxuu jecel yahay inuu noolaado, qof inuu dhinto rabo ma jecelo, ma jirto. Caruurta Soomaalidana ma aha oppfølging inay haysanin oo waalid daba socdo inayna haysanin ama dadaan danaynaynin inayna haysanin ma aha. Dad badan baa jira wadanka markay yimaadeen ay ku adkaatay nolosha, sida waxbarashadoo kale. Caruurta markay waxbarashada ay ku adkaato waxay usoo baxayaan dibadda. Dibadda markay usoo baxaan qof walbaa ka faa'iidaysan karo. Qofkii wuu weynaaday, hooyadii iyo aabihii way adag tahay, ama hooyadii aabi isla wada jooga ma jiraanoo qaar waalidkoodii Afrika ku dib ugu maqan yahay, qaar way kala tageen oo single mom bay badan yihiin hooyooyinkii. Marka qof walba oo dibadda u soo baxo, ilmo walba oo iskuulkii aan haysanin wax uu sii tiigsado, waxaa jaanis u helaya dad badan inay ka faa'iidaystaan oo wixii la doono maskaxdooda la geliyo oo brainwash lagu sameeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin Xildhibaan Baasha si uu inoogu soo gunaanado, Rashiid.
Qofku markuu halkan yimi laba waxbuu ku imanaya: ama soo shaqayso ama wax soo baro. Markuu halkan shaqadii yimi, mushaharkii uu qaatay, kiro iyo cashuur iyo lacagtu diro u kala gooday, deedna stress baa ku dhacay. Been kuu sheegi maayo, in badan baa research ku sameeyey. Kiro iyo cashuur xodhay maxaan faa'iidaya? Soomaalidu maaha dad shaqo neceb, waa dad shaqo jecel. Ninka Bakistaaniga ama ninka Sri Lanka markuu soo galo shaquu daydaynaya, guri buu iibsanaya, markaa kiradiisu way u dhigmaysaa. 10 sano ka bacdi waxa weye wuxuu haystaa 5 milyan oo karoon ayuu haystaa. Laakiin ninkan Soomaaligii 20 sanood buu shaqaynayay, shilina ma hayo. Markaa das moral baa ku dhacaya, dabeedna carruurtii iyo reerkii wixii iska hor imanaya. Cabdisalaanow, waxaan ka soo baxay anigoo kaam ka soo baxay. Soomaalidu shaqadana mataqaana sida loo doonto. Kaam baan ka soo baxay. Markaan kaamkii ka soo baxay, luqad ma aqaan, waxba ma aqaano, ayaa niman halkan u yimi. Waxaan ku uri, niyo shaqay la doonta. Waxay dhaheen, baabuur ma dhaqaysaa? Haa, waan dhaqayaa baan ku uri. Waa nin cumur joog baa tahay, jaamicina waa tahay, waxna dhaqmaysi. War waan dhaqayaa, ii geeya baan ku uri. Waan baabuurtii waan meedhay. Annagoo baabuurtii intaa raalli ahaada, anagoo baabuurtii maydhaya ayaan afar ninoo Soomaaliya nahay, afar ninoo Soomaaliya nahay. Habal hadda eeg, waxbaan idin tusayaa. Afar ninoo Soomaaliya baan nahay. Ayuu noo yimi ninkii. Ninka meeshali waa tagsiile, meeshan baabuurta lagu maydhay isagaa leh, hudheelna ku dhex yaalan wuu leeyahy. 12 saacadood tagsigu ka soo shaqeeyaa, 6 saacadood halkan u caawiya, 6 saacadood kaliyu jiifsadaa. Dabadeedna nin baa naga soo codday tagsiila ah. Wuxuu yidhi, baabuurka si fiican iguma maydhaan, waan isdilay nimankii. Ninkii baa noo yimi, maxaa dhacay? Waa berigii Soomaaliya abaarta xun ka dhacday, annagana wuu naas nuujinaya. Dabadeedna waxaan ku nidhi, waa ninkan waa isaga akhlaaq xun, bal caawa anaa idin daawanayo, shaqaysta. Dabeedna qol yar baan ku jirnaa, gaadhigii baa soo galay, sidii de hablahaanu isaga soconnay, sidii hablahaanu isaga soconnay.
Siday berigii hore u socon jireen.
Haa, ninkii wuuna daba socdaa, saasuu noo daba socdaa, wuu yaabay. Dabadeedna gaadhiga ninkii gaadhiga ka soo degday aanu ku maydhnay. Dee ninkii baa halkaa istaago, dee oo makhaayaddaa gal, waanu dhamaynay, keen lacagta, hor iska tag. Ninkii baa yidhi, kaale, albaabka xidha, halka soo fadhiis. Waxay yidhi, waxaan sidaan u shaqaysataan waa maxay? Sidaan u socotaan waa maxay? Bal hadda anigay daawada. Suudhkii buu dhigtay, gaadhigii baa soo galo, wuu barbar ortayba, jag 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 jag, wuu barbar ortayba, waabuu ka furay gaadhigii buu daaqadda ka furay, soo dhawow, caynkan iyo caynkan buu caynkan, maxaa kaa dhiman gaadhigii buu wuxuu ku yidhi, hadduu halkanoo nadiif kuraa masax, dee masaxuun. Shaqaad meel tegaysaa, assistantkii ama chefkii maslaxan maayo, bermel job ka raadsan maayo. Waa mid xun oo qarmuun oo halkan iska fadhiisanaya. Markaa culturally maaha dad qalbi xun, laakiin badowni baa nahaysaa.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Mustaqbalka Soomaalida, Xildhibaan Baashe, maadaama laga dhawaajiyey dhibaatooyinka faraha badan iyo isku dhaca labadii dhaqan ee Soomaalida iyo Norwegianska, mustaqbalka Soomaalida waddanka sideed u aragtaa?
Runtii waa su'aal qiimo leh. Marka ugu horeysa waxaynu ka doodayna waxay ahayd wanaag iyo xumaan. Marka anigu runtii mustaqbalka dadka Soomaaliyeed markaan matelayo, waxaanu ka hadalnaa waxa weye wanaagooda. Xumaantiina imika waxa la yidhaha challenges baa la yidhaha, waa caqabado, iyagana waa laga hadlaa. Markaa shacabka Soomaaliyeed oo aynu imika ka hadalnay waxay leeyihiin wanaag aad iyo aad u badan. Dad badan oo ilaa shahaadada PhD-ga dhameeyey bay leeyihiin, ilaa 40 ama 50 dukaan ayay leeyihiin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa wixii indha waxba ituso itaabsi baa imika soo baxday. Ninkii doonay inuu Soomaali arko wuxuu tegayaa xaafadan Grønland. Bakistaantii oo dhan meeshii waa laga saaray, waxaa loo Little Muqdishaa loo bixiyey. Waa magaalo dhisan, lacag leh. Bulshadu waxay u dhisantahay caqiidiyan, waxay u dhisantahay maadiyan, waxay u dhisantahay maskaxiyan, laakiin carqaladaa jira. Waxaanan arkaa generationka cusub ee Soomaaliyada imika soo kacaya in ay la wareegi doonaan oo ra'yi ka duwan keeni doonaan. Taas aad iyo aad baan ugu malanay aad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Baashe. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway oo aad kala socoteen telefishinka Universal. Barnaamijka waxaa igala qayb geliyey Dr. Jaamac Yuusuf Cilmi oo xanuunada maskaxda ku takhasusay iyo Luul Xasan Kulmiye oo Raweelo ku magac dheer oo iyaduna ah kalkaaliso caafimaad isla markaasna ka shaqaysa arrimaha bulshada. Dhool Cabdiraxmaan Khaliif oo ah hooye Soomaaliyeed ahna xubin firfircoon oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida, iyo xildhibaan Baashe Maxamed Muuse oo isaguna ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Oslo. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.